Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada mowduuca kan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Allah idin xafido meel kasta aad joogtaanba. Casharkaygan ama muuqaalkaygan waxaan ooga waramayaa, rubamaa laga yaabaa arrin aad istiraahdid ma taasaa oo niyadaada kusoo dhacaysa. Shayga kani wuxuu gundhigu yahay ama yacni sabab u ah hadalla barya badan laysoo celceliyo. Komitiyada markaan fiiriy laleeyahay, wadaadkii ah, war waa niyo waa iscadaysay, war maxaa isku. Marka in badan bay soo noqnoqotay. Marka arrinkaasaan rabaa caawa halka kan in looga haro oo halkan lagu kala baxo. Muuqaalkaana idinkula wadaagaya biidni illah. Anigu isma moodaynba in aan isbedelay oo ismaba lahaynba, oo dee waxaaba laga yaaba maryahan qaar waxaaba soo baxayba niyo qof miyaan ahay anigu, ba ii aqoonso qof, halkaasaan la maraya, ii aqoonso qof, shaksi ma aha, ruux ma aha. Iyadoo haddana jirta howlahaasi baryahan dambe, laakiin haddana waxaa jirta qofku waxa uusan inta badan fiirfiirin, ilaa qof walba siduu qanacsan yahay weeye. Marka dad badan oo rag iyo dumar leh, qaar kaftan laga yaaba inay wadaan, qaarna ay ka dhab tahayba inay yidhaahdaan waad iscadaysa wadaad, maxaad marsatay, maxaad samaysay. Qaar ragga ay leeyihiin intay luuqa soo galaan, shirtan ii sheeg, noloshan ii sheeg ay leeyihiin, qaar ay reere leeyihiin, qaar aysan lahayn. Marka arrinkaasaan rabaa in aan bal halka kan looga jaahil baxo la ilaha idinkiisa. Haddaama caddaaday ama aan qurxoonaaday kaba soo qaadba, maxay arrintaasi ku timid ayaan halka kan casharkaani idinkula wadaagayaa biidni illaah. Isqurxintan casharkaygaan oga warramaya. Laga yaabaa niyadaada inay kusoo dhacdo la tago saaloon, meelaha kale la isku qurxiyo, meelaha kale adduunka hormaree sanka lagu yareeyo, wejiga lagu ballaariyo, lagu gaabiyo, qof walba dhisaanku doonayo, suuniyaha lagu qorqoro. Waxaasaa laga yaabaa in niyadaada kusoo dhacaan, ama ay kusoo dhacaanba kareemo la marsado, waxyaalo laysku dardaro, alaab laysku keenkeeno ayaa laga yaabaa in niyadaada kusoo dhacaan. Laakiin isqurxin halkaa ka duwan baan ka hadlayaa. Isqurxin rabbaaniyaan ka waramayaa. Isqurxintuna ma ahan mar walba ogow qof kastoo ku arka waxa uu kaa aamino ma ahan isqurxintu. Isqurxintu qalbigay ka timaadaa, walidaalika jirka ku faaftaa. Sidaad adigu iskugu qanacsan tahay weeye. Noloshaada adigu nolow. Qof kastoo ku arka waa quruxsan tahay inuu ku dhaho, quruxdu miisaankeedu sida ma ahan. Oo hadba aad raadisay kareenkii ugu dambeeyey, oo hadba aad doontid saaluunkii ugu dambeeyey, dhisaynkii ugu dambeeyey, waxyaalo kale ma ahan quruxdu sidaas. Heblaaya way ammaanta, waa shidan tahay, quruxdu sidaa ma ahan. Hebel waa khatar, waa qurxoonaatay. Qof kastoo ku arko inuu ku yirahdo waa quruxsan tahay, quruxdu ma ahan miisaanka. Qurux ka duwan iyo isqurxinka nooca ayaan casharkeena idinkula wadaagaya, anoo arrintaasi uga jawaabaya, walaalo badanna ka jaahil bixinaya, maadaamay muddo dheer soo noqotay sirta nolosha idiin sheegaya. Awalan, intaanan qodobada iisoo socdo gelin, waxaa ku dadaashaa sujuudda badan. Sujuudda badan waa nuur iyo qurux. Aniga iga qora, Ilaahayna sidaasuu sheegay haddaad aamintid weye. Ilaahay wuxuu yidhi: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Muminiinta laga waramaya, yacni calaamada lagu garanayo mu'minku waa nuur. Cibaadada maahan cibaadadan annaga caydu ku dhisan tahay oo dadka markaan cayno aan gelayno, ribada aan cunayno, xumaanta aan cunayno, ma ahan cibaadada nama saameyn ilaa hadda. Markay saamayso mu'minka ayaa la tilmaamaya. Sujuudda badan marka warramaya salaad way ka xeel dheertay. Sujuud tiro badan baa ku idhi, iskaba sujuud baadoo guriga iska fadhiya, salaadadoo tukayn ba iska sujuud. Sujuud waxaan ka warramayaa sujuudda lagu xeel dheeraado. Carar waxaad samaysaa ruuxiyo casharka markaa dhegaysatana tijaabi. Hore inaad tijaabisana waa macquul, aad aragtay dad badan iga maqraati kacaya. Sujuudda ku xeel dheerow. Cabaar markaa sujuudda ku joogtid, 5 daqiiqa kasoo qaad baa, 6 daqiiqa kasoo kac, raaxadaad dareemaysid iyo nuurkaad dareemaysid isfiiri, maasha Allah. Sujuudda badani waa muhiim. Iimaankaada inaad xoojisid waa muhiim. Walidaalika Qur-aanka markaad fiirisid, Islaamka nuur baa lagu tilmaamay, mu'minka laftirkiisa nuur baa lagu tilmaamay. Aakhiro nuur buu ku soconayaa, adduunyada nuur buu ku soconayaa baa Qur-aanku tilmaamaya. Nuur noolaynaya nolosha, mid muuqata iyo mid hoose wey. Sujuudda badi. Qodobka kale waxa weeye Alla kacabsiga. Alla kacabsiga ma aha waxaan yani maaha alla kacabsi. Annaga alla cabsiga ma naqaano hadda. Markuu salaada tukado, xan iyo qabyaalad baa xagga la fadhiya, iyo wax ka sheeg, iyo ummad isku dir, iyo bahdilaad. Waxaaba laga yaabaaba mid isdhahay Ilahay baa ka cabsana, salaad badan oo Qur-aan akhris badan, inuu xaaskiisa bahdilayo, caayayo, dumarka kala qarsanayo, ayaga dhan jiidjiidayo, waalidkii uu ku caasiyey, maca dalika masaajidku kaga horreeya. Habaa mansuuran way waxaas. Alla ka cabsiga dhabta ah Ee nuurkeenna indheheenna galay waay. Markuu lagu leeyahay, Ilaahay leeyahay aqiimu salaa, salaada ooga, maaha salaada loo tukanayo u kaakac maaha oo keliya, salaada noloshaada ha ka muuqata wey. Markaa masaajidka ka baxdid, qof ahlu salaada inaad tahay in lagu arko wey. Afkaada adinkaada laga magan galaa. Salaada masaajidka safka hore la istaagaya maaha salaada lagu leeyahay aqiimu salaa. Aqiimu waxaa loo jeedaa noloshiina ka muujiya. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaanta iyo fuxshigay reebtaa salaada, midaan kaa reebayn waxaa xaaladeeda allow sahal wey. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waaaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayakfir lakum. Suurat Xadiid. Allah wuxuu leeyahay, Ilaahay haddaad ka cabsataan, rasuulka rumaysaan, laba miisaanoo waaweyn baa laydin siinayaa. Markaas Alla wuxuu yidhi nuur buu idin yeelay aad ku socotaan adduunya aakhiro, waana laydin dambi dhaafaya. Haddii Alla ka cabsiga laftirkiisu xaqiiqa ah oo nagu duxa weeye. Waxaan hadda suuqa la taaganahay waa low sahal wey. Ilaahay noo hagaajiya dhammaanteen. Cidciddaanta waa yar tahay dee. Waxaa kaloo muhiima qiyaamuleyl, salaatuleyl, walow hal ragcad ba ahaatee, laba ha ra'aatee. Lianna salaatuleyl waxa ugu qaalisan ee ku jira waxaa ka mid ah ama kow ka ah, Allihii Raxmaanka ahaa baad la hadlaysaa, la faqaysaa, dantaada u sheeganaysaa. War maanta haddii lagu yaraa siyaasi hebel, mas-uul hebel ayaa ku rabo gooni, qol gooniya, qofaad jeceshahay haddaad qol gooniya, meel gooniya kula kulantid, soo farxad ma? Ilaahay baa meel gooniya la tegaysaa. Mashquul ma jiro, gawaari ordaysa ma jirto, buuq ma jiro, ciyaal qaylina ma jiro, dadka dhawaa jaw waa degan yahay. Ilaahay baa la hadlaysa, yaa Rabbi. Salaatuleylku waa nuur, iyadana ku dadaala. Waxyaalaha wejigaada nuurinaya, noloshaada nuurinaya marka ka hadlayna waxa weye inaad ku qanacsan tahay noloshaadana kaa dhigay waxa weeye xasana, wanaag samayn. Iga qora aniga, wanaag samayn waa maxay? Istikfaarta, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, adkaar oo dhan, qur-aan akhris, wanaag samayn, qof biyo ku caawisay, qof kaloo wax siisay, sadaqada, caawin kasta qofka wejigay u nuurisaa, nolosha ayayna u hagaajisaa, naxariis walba. Inaad isqurxisaan baan doonaya, isku qurxiya marka khayrka iyo nolosha, taasaanu ka hadlaya. Walidaalika Cabdullaahi bn Cabaas wuxuu yidhi: xasana haddaad samaysid, walow astakfirullah badiye, qof yara caawiye, waa u iftiin xasanadaasi wejiga, waa u nuur qalbiga, waa u waasicin irsaaqada, waa xoojin jirka. Cagsiguu ka warramay marka sayi-ada iyo xumaanta: qalbigay mugdi ka dhigtaa, wejigay mugdi ka dhigtaa, irsaaqaday ciriirisaa, jirkay daciif ka dhigtaa. Soo Ilaahay ma oran: yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh? Allah mustacaan. Wuxuu kaloo Cabdullahi bn Cabaas sii raaciyey: quluubta khalqiga ayaa Ilaahay maxabaya kalgacayl kuu gelinayaa. Xasano samee, dadka caawi. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu ohan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, wallaahi qofka markuu dadka caawiyo, caawintaa nuurka iyo khayrka leeda markaasuu ogaanaya farxadda. Xitaa haddaada waxba haysan, astakfirullah daldal, ma ahan in lacag bixiso keliya, 2 shilin haddaa haysid mid dhiib, farxadda way ku imaanaysaa. Maasha Allah, nuur baad helaysaa dhinac walbaba. Waxyaalaha qofka wejigiisa iyo noloshiisa u nuuriya waxaa ka mid ah xadiiska rasuulka qofku inuu jeclaado oo una xafido, dadka kalena uu gaarsiiyo. Rasuulka Ilaahay baa sidaa kugu duceeyey: Ilaahay wejigiisa ha ifiyo qof hadal iga maqlay, xadiiska iga maqlay oo xifdiyey, kayrkiisna gaarsiiyey. Ilaahay wejiga ha u ifiyo. Mar haddaad xadiiska rasuulka jeceshahay, ku dhaqmaysid, dadka kale gaarsiinaysid oo xafidaysid, insha Allahu tacaala nuur baa noloshaada ka helaysa. Soo ma isticmaashid aaladahan kala duwan ee internetka? Twitter soo ma isticmaashid? Ku qor, walow xataa haddaad carabigiisa aqoon, af Soomaaligiisa ku qor, ku niyeyso, raaxaad dareemaysaa, nuur baad dareemaysaa. Instagramka geli, ku qor, malayacni baa gelina gabar yahay. Intaad taleefon halkaa dhigatid, dibdib u baxdid, muusigana halkaa ka daaratid, hadhowna startarka soo saaratid, macna ma lahan, mugdi iyo nururo xumo wey. Laakiin waxaa kuu qiimo badan inaad soo gelisa adoo xadiiskii rasuulka xafidaya, dadka kale u sheegaya. Waxaa kuu qiimo badan inaad staasarkaa saaratid xadiiska nebiga, Instagramka saaratid, Facebooka gashatid, ku qortid xadiiska rasuulka. Nebi Moxamed baa Ilaahay kaaga baryo inuu Ilaahay wejigaada kuu nuuriyo, kuu caddeeyo, haddaad xadiiska rasuulka Ilaahay jeclaatid, taana u niyeysatid, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Kuwaani waa kuwo nolosha qofka hagaya insha Allahu tacaala, nuurna u hagaya. Waxaan kuugu sii darayaa marka, oo anigana si gooniya ii khusaysa, anigaa idiin sheegaya, ragow iyo dumarow, soo nagumayna mashquul toomini ahlan iyo waxyar ii kaadiye. Daacadnimadu way qurxisaa qofka, khiyaano la-aantu qofkay qurxisaa, Khiyaano ha ku dhaqmin xiriir kastoo aad samaynaysa. Beenna weligaa niyadda ha gashan, barakaday kaa qaadaysaa, shaki bay kugu abuuraysaa. Taas maxaa kasii daran? Hadda noloshii hore dee ay igu ogeydeen dee waa ka guuray, soo maha? Deskaabulay ahayd iyo mugdi iyo daryeel la-aan. Nolol daryeel leh iyo wanaagaan galay, soo maha? Marka isku midba ma ahaanayeen, waaba khalad. Iskaabulo ka wareeg iyo cadaab, nolol wanaagsan gal. Ilaahay hanoo wada siyaadiye. Waxyaalaha quruxda keena waxaa ka mid ah oo qofku isku bedelo, si aad ogeydna iskaga bedelay rafaadka xoogaa, waxaa ka mid ah inuu xaas wanaagsan helo. Waa janno. Almar'atu saalixa ayaa rasuulku yidhi adduunyadan wax yaalla tan ugu khayr badan wayo, shayga ugu wanaagsan. Nin yahow, markaad gurigaada salkiisa ka degtid ayaad nolol helaysaa, nolol helaysaa. Nin yahow, xaaskaada markaad daacad u tahay ayaad quruxsanaanaysaa, qalbigaada iyo afkaada iswaafaqayaan, uurkaada iyo muuqaada iswaafaqayaan. Gabar yahay, markaad ninkaada daacad u tahay, Ilaahayna ku raaligelinaysid, markaasay noloshaada qurux ku noqonaysaa, uur iyo kor iswaafaqayaan. Ama korkaan iska qurxinino uurka gubanayo, weligii bixi mayo haddaan ficilada noocaasee xunxun aana ka harin. Waxyaalaha i caawiyey waan isku bedelay waxaa ka mid a dee guurka. Guur oo keliyana maaha, mid baa cadaab laga qaadaayo, guurka aan raadinaya, qof walbana ku fakarayay. Marka nolol wanaagsan gal, samayso. Nolosha xaggee ka imaanaysaa? Khiyaano la-aan bay ka imaanaysaa, ballantoo laga soo baxay ka imaanaysaa, daacadnimaday ka imaanaysaa. Markaasaad degaysaa, markaasaad isbedelaysaa, markaasaad noqonaysaa maasha Allah, markaasaad caddaanaysaa, markaasaad quruxsanaanaysaa, markaasaad qoslaysaa, markaasaad faraxsanaanaysaa. Inta ka horeysa been, khiyaano ka daba wareegtid, wejigaad madoobaanaya, qalbigaa ku madoobaanaya, adoo dhan baad noqonaysaa finish, iska daba wareeg, noloshu baraka la-aan, mustaqbalna weligaa samaysan maysid, maalinba jar baad ka dhici. Waxa aan idiin soo gudbinaya wax cilmiyan ah ama wax la tijaabiya, waxaan aha idiin soo gudbin mayo. Marka isbedelku waa imaanaya. Noloshii hore haddii aad ka baxday, nolol ka gashay, noloshiina kuu wanaagsanaato, say rabtay kuu noqotay, saasaa isbedelka keenaya qofka ku dhacay. Markaad nolol qiimo leh heshid, adaa xuubsiibanaya aniga iga hortaas, insha Allahu tacaala. Laakiin marka hore ka run sheeg, daacadna u noqo, rabitaanna ha kaa yimaado. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay. Xoogaa inaa wax xun ka fahamteen oo idinka qanciya waan filayaa. Jazaakum Allahu khayra.